Dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Xubinta labaad waxaan idinkugu haynaa umuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena aan kugu hayo aad ayay u fara badan yihiin, waxaana ugu muhiimsan nadiga kubadda cagta Chelsea wiilkeeda Cole Palmer oo isagu laga yaabaya islamarkaana wacdareynaya. Sidoo kale ha ka tegin nadigeeda hogaaminaya horyaaladooda waqti la tilmaamayo in markaa Christmaska ama ciidda gaaladu ay galeen. Sidoo kale sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aynu idin haynaa, weliba waxyaabo kale oo ku saabsan Atletico sanadkan inay tahay musharaxa koowaad ee ku guuleysta horyaalkaasi ayaan ku hayaa. Ha ka tegin wiil ka tirsan Liverpool oo isagu markaa wacdaro dhigaya, Lamine Yamal. Super si kastaba loogama maarmo, ninkan waa hanti La Masia uga soo baxday Barca, la-aantiina aysan dhaqaaqi karin sida kelmadu macno u leedahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Aanu ku bilownay Cole Palmer ama Cold Palmer siday yidhaahdaan markaa dadka iyagu ku maadeysanaya ama saaxiibadiisa ama la kaftamaba markaasi ama reer Chelseaba. Mr Cole Palmer waa mid ka mid a ragga cajiibkaan saalnayn oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea sanadaha juhdi ku bixiyey sidii meel dheer ay u gaari lahayd. Laakiin sidaas ay tahay, Cole hadda buu Chelsea yimidba. Ninkan 3 sano un joogin walaa 4 sano un joogin, hadda dhowaan wuxuu u dabaaldegay 50 kulan oo Premier League ah. Laakiin sheekada yaab kale waxay tahay, isaga oo 50 kulan u ciyaaray haddana 50 gool isagu leeyahay. Dadku way la yaabeen, waxaa la yidhahda: "Haddaad timid, see wax u wadaa? Miyaadan caqligal ahayn? Waxaad sheegaysa waa maxay?" Ha ficil ahaan marka wax cajiiba baa markaasi lagu arkay, isla markaana dadku su-aalo badan bay iska weydiiyeen qaabka iyo sida uu wajahay. Marka 50kiisa kulan 33na wuu dhaliyey, 17na markaasi wuu assist gareeyey, 50 gool buu ku lug leeyahay. Marka in yar buu joogaa, haddana sidaas buu isagu uga ifayaa marka laego. Sheeko cajiib oo ku saabsan kooxda kubadda cagta Athletic markaa Madrid iyo naadiyada kala duwan waqtiga Christmaska iyo ciidda gaalada usoo galaysa 25-ka bisha December, maadaama ay tahay, waxaa markaasi saaka u dabaaldegaya marka la eego dunidoo dhan, macnaha wadamada Christianka aan ka hadlaya ama markaasi gaaladu markaa u dabaaldegayaan waqtigan oo kale, waxay u yaqaanaan ciidda fasaxa gaalada ama markaasi Christmaska. Markaasi Liverpool waqtigan iyadaa fadhida halkan, iyadaana almost hadda ku dhow inay ku guuleysato. Markaad fiirisid, Atalanta ayaa hogaamineysa horyaalka Talyaaniga, nadiga Nerazzurri, nadiga markaasi PSG oo kale markaad fiirisid, waxaa laga hadlayaa in iyadu ay hogaamineyso horyaalkeeda, Benfica inay hogaamineyso Portugiiska, Spain ay hogaamineyso, Atletico ay hogaamineyso nadiga Barcelona, nadiga Bayern Munich horyaalkoodu, PSV ay hogaamineyso horyaalka Holland, Galatasaray ay hogaamineyso Super League. Marka waxaa leeyahay sidan baa loo kala hogaaminaya waqtiga ciidda fasaxa gaaladu ay galayso. Marka imtixaan adag baa u yaala. Marka Atletico sababtan kale aan u dhahayo waxay tahay inay ku guuleysanayso horyaalka hal arrin oo ay tahay inaan wada qirno waayo. Arrinkaas dhammaantiin waan wada qiraynaa haddaanu aragno oan dhahno wallaileh kan waxba lagama qaban karo, sababtoo ah marka aad fiirisid mustawaha ay soo bandhigayaan wax cajiiba, indha daraandarle sida kelmaddu macnaa u leedahay. Nadiga kubadda cagta Atletico waxay dhaliyeen injury timeka ama markaasi 13 jeer bay dhaliyeen marka la eego xilciyaareedkan injury time. Marka waxaa jiri jiray Ferguson waagii Manchester United isagu joogo wax la yidhaahdo Fergie time amaba waqtiga gabagabada ah, isagoo soo xaadiraya isla markaana kala tuuraya sida kelmaddu macna u leedahay. Marka gabagabada fiiri, 94 daqiiqa Girona bay ka dhaliyeen, Bilbao bay 92 ka dhaliyeen, waxay 94 ka dhaliyeen Valencia, nadiga Leipzig bay 91 ka dhaliyeen, Celta Vigo bay 91 ka dhaliyeen, Real Madrid bay 95 ka dhaliyeen, Barcelona bay 96 ka dhaliyeen, Sevilla bay 93 ka dhaliyeen, 96 bay ka dhaliyeen koox kale iyagoo ay la ciyaareen iyo 92. Markaa weliba naadiga kale ee Vallecano iyo 92 bay ka dhaliyeen, PSG 93 bay ka dhaliyeen, Leganesna 99 bay ka dhaliyeen. Marka dhammaanteen waan wada qiraynaa, maxaa yeelay iyagu waxay yihiin kuwaan iska soconay isla markaana socda. Feker baa jira mucayanoo la dhihi karo alla ilahay meeshan waxbaa ka soo socda. Waxay soo wadaan Atletico iyo webiga yaa weyn marka la dhahayo been maaha.
Markaad fiirisid waxay sameynayaan mustawahoodu, siday u fakanayaan daqiiqadaha meeshan, Chicharito iyo waqtigii Solskjaer iyo Fergie time iyo waxbaa socda socda. Markaas Chicharitona saas waa Fergie baa ku shaqaysan jiray, waa keensanaya maanta dhan bench iska fadhiyaa, 93 laba gool laga yaaba inuu dhaliyo. Marka waxaa lagu leeyahay Messi yaan laga daba hadlin. Ballon d'Or wuu qaaday, abaalmarinta Olombikada ee la yidhaahdo Olympic gold ama biladda Olombikada waa uu qaaday. Messi ka hor abaalmarinta koobka dunida wuxuu ahaa dhinac, maantana wuxuu yahay wax kale, sababtoo ah dadkao dhan waxay su-aal iska weydiinayeen bal ninkan iyo qaabka u socda iyo sida uu noqonayo. Dhammaanteedna waxaanu wada qiraynaa in aysan sahlanayn marka la ego Messi iyo waxa uu sameynayo. Markaad fiirisid Ballon d'Orku qaadashadiisu, Olympic d'Or, Olympic goldiga, Copa America uu kusii darsaday iyo weliba Champions League iyo Copa dunida. Marka maxaa dhiman? Marka almost wax dhiman ma jiro ninka, taariikhda waa la qoray. Marka Liverpool wiilka ka tirsan ee markaasi Mac Allister waxaa leeyahay sanadkan haddii uu ku guuleysto Premier League wax weyn buu qaban doonaa. Already December 2022 wuxuu kusoo guuleystay koobka dunida. June 2023 wuxuu ku guuleystay markaasi Liverpool ku wareegistiisu lacag fiican bay u helay markaa naadigiisu. February 2024 wuxuu qaaday koobka Carabao Cupka. Markaa July 2024 wuxuu qaaday Copa America. Maanta waxaa leeyahay Liverpool buu la dabaaldegayaa horyaalka Premier League inuu ku guuleysanaya. Almost Liverpool horyaalka haddii uu la qaado waa soo dhamaatay sheekadu. Markaa waana afar, maanta uu 26 sano isagu dabaaldegaya, 26 jir qaadaya koobka dunida uu soo qaaday, almost qaaday koobka America, qaaday kan horyaalka Premier League, hal Champions League hadduu la qaado isku dhamaatay. Markaa macnaha lagama hadli doono dambe. Markaasi Lamine Yamal waxaa la waa qeyb aan sinaba uga qeybsamay marka laego Barcelona. Waxay rabaan ha kuu sheegaan, annagu Barcelona aan nahay, xidig uma joojino, lama siiyo waan haysanaa, laakiin ogsoonow xidigan 80%, 70% awoodoodu waay. Waan kuu sheegayaa, isagoo ay wataan marka la eego oo isagu la socdo laba markuu laba jeer laba marka la eego isagoo ay wataan uu ku soo bilowday 12 bay guuleystay, mid barbaro, midna guuldarra markaa. Laakiin sheeko yaable baa jirta markaas, marka aysan wadanin maba guuleystanba. Oo aan ka hadlaynaa uu kusoo bilowdo baan ka hadlaa, marka uusan kusoo bilaabanin maba guuleystaan. Afar guuldaro iyo hal barbaro baa laga hadlaya, hal barbaro iyo afar guuldaro. Marka Lamine waa qeyb iyo cunsur aan sinaba uga qeybsan marka la eego kooxdan. Wararkii update-ka hal laba ka dhihi doonaa suuqa kala iibsiga. Markaa fiirisa, Everton waxay diyaarinaysaa golhaya Pickford, waxay heshiis cusub rabtaa inay sii haysto. Markaasi Paris Saint Germain waxaa leeyahay waxay diyaar u tahay inay siiso Arsenal wiilka cajiibka ee ninka markaasi aadka loo daneynayo ee dadkao dhan ay ka wada yaaban yihiin, leeyahay alla waa Randal Kolo Muani. Maxaa ku dhacay ninkan? Wax badan buu la sameyn lahaa kooxda, laakiin nasiib daro maysa dhicin. Markaasi Randal Kolo Muani Arsenal waxaa leeyahay wadahadal baa jira oo naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa la siinayaa. Marka isku daygaas baa jira, marka ma heli doontaan mise ma garanayo, waan arki doonaa. Sidoo kale Arsenal keligeed maaha, xidigaas keliya ma raadinayso. Markaad fiirisid xidigo badan bay raadinaysaa. Xidigaha inta ka arkayso dhan Arsenal baa loo sharaxaya. Kow, Marcus Rashford inuu ka tago kooxda kubadda cagta Arsenal, inuu ka tago Man United Arsenal ku biro, war weyn buu noqonayaa baa leeyahay. Talaab baa dhici karta marka, walow xitaa Marcus Rashford Barcelona ay raadinayso oo ay rabto inay qaadato. Marka Arsenal intaanu xidig baa liiskugu jirto rabta. Victor Gyökeres isaguna safka buu ku jiraa, isla markaan adigan baa danaynaysa. Markaasi Maxamed Qudus ayay rabaan markaas safkooda inay geeyaan. Lookman bay rabaan markaa, Jonathan David. Marka dhammaantood way adag tahay marka, laakiin laba ka mid a hadday helaan, tusaale Victor Gyökeres iyo Maxamed Qudus hadday helaan labadaas, ani Victor Gyökeres iyo Lookman baa u qaadi lahaa. Laba haddii la weydiiyo labadaas baan siin lahaa. Marka Rashford weli wareer baa haysta Barcelona, waa culeys lagu noqonaya, faa'iido ma laha. Laakiin meelo kale meeshaada joog, meel culeys laga rabo meeshaada waa waayo hadda ma guuleysto ka dhigay kooxda dhan baxa sida hadda muuqata. Markaasi ma arki doonaa. Jonathan Davidna way rabaan. Yaad is leedahay xidigaha munaasibka waa laba ka mid ah si Arsenal hoos ugu soo qordhe, Arsenal baa muda markaasi.